Waxaan ku dhex sugannahay Masjidulkariim. Warbixinta masjidkan ayaan rabaa inaan la wadaago dadka Allahu Rabbulcaalamiin akoonada aakhira wax ku shubto. Waxaan fariin u dirayaa midka buka oo Allahu Rabbulcaalamiin caafimaad ka raba inuu jameecada Masjidulkariim ducadooda Ilaahay uu ku caafiya. Dadkaan owlaadda haysan laakiin dhaqaalaha haysta ee maanta Jarmal iyo Indiya iyo Turkiga caruur ku beerid u jiro ayaan fariin u diraya. Marka insha Allahu tacaala Masjidulkariim waysaqaad ma laha. Halkan waxaa ku jirta saddex tubo oo tuuga ay jabsatay. Baraagta masjidka waa kaa dhowr iyo toban sano sidaas qashin baa ku jiro. Masjidka marka koowaad wuxuu u baahan yahay baraagtii iyo goobtii lagu weyse qaadanayay. 7 qofood oo garba simana fadhigii ay fadhiisan lahaayeen ay ku weyse qaadan lahaayeen baa la rabaa. Biyahana waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida gaarka loo ammaanay. Haddaad qaadan karta qaado. Masjidku wareeg ma leh, jiingad dhammaatay oo diriska laga soo aruuriyey oo iyaduna ay dhammaa tahay oo shabaq naqatay oo gu'i rabto ayaa masjidka wareeg u ah. Wareega masjidka bulukeytiga ku baxaya qaado. Labada musqulood jameecada in loo baneeyo oo loo dhisa qaado. Rooga masjidka qaado. Saddexda muraaxadood ee masjidka insha Allahu tacaala qaado. Alla wuxuuna leeyahay aaminuu rumeeya billaahi, alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu bixiya, mimaa qaar ka mida jacalakum rabbi nigaga dhigay mustakhlafiina fiihi kuwa ka wakiila. Xooluhu marka waa ammaano. Cidda maanta xoolo haysato Ilaahay doorasho uu ku doorto ma aha, halka aad marisaa Ilaahay eegaya. Marka akoonada aakhira ku shubo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan ku dhex sugannahay Masjidulkariim. Warbixinta masjidkan ayaan rabaa inaan la wadaago dadka Allahu Rabbulcaalamiin akoonada aakhira wax ku shubto. Waxaan fariin u dirayaa midka buka oo Allahu Rabbulcaalamiin caafimaad ka raba inuu jameecada Masjidulkariim ducadooda Ilaahay uu ku caafiya. Dadkaan owlaadda haysan laakiin dhaqaalaha haysta ee maanta Jarmal iyo Indiya iyo Turkiga caruur ku beerid u jiro ayaan fariin u diraya. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo, laakiin saddex shay ducaa lagu helaa. Dadka ducaa lagu helaa, diintana ducaa lagu helaa, deeqana ducaa lagu helaa. Marka insha Allahu tacaala Masjidulkariim waysaqaad ma laha. Halkan waxaa ku jirta saddex tubo oo tuuga ay jabsatay. Baraagta masjidka waa kaa dhowr iyo toban sano sidaas qashin baa ku jiro. Masjidka marka koowaad wuxuu u baahan yahay baraagtii iyo goobtii lagu weyse qaadanayay. 7 qofood oo garba simana fadhigii ay fadhiisan lahaayeen ay ku weyse qaadan lahaayeen baa la rabaa. Biyahana waxay ka mid yihiin waxyaabaha sida gaarka loo ammaanay. Haddaad qaadan karta qaado. Masjidku wareeg ma leh, jiingad dhammaatay oo diriska laga soo aruuriyey oo iyaduna ay dhammaa tahay oo shabaq naqatay oo gu'i rabto ayaa masjidka wareeg u ah. Wareega masjidka bulukeytiga ku baxaya qaado. Labada musqulood jameecada in loo baneeyo oo loo dhisa qaado. Rooga masjidka qaado. Saddexda muraaxadood ee masjidka insha Allahu tacaala qaado. Allahu Rabbulcaalamiin Suuratu Alxadiid wuxuuna amray Allah iyo rasuulkiisa inaan rumayno iyo inaan wax bixino. Allah wuxuu leeyahay aaminuu billaahi wa rasuulihi wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi. Alla wuxuuna leeyahay aaminuu rumeeya billaahi, alla rumeeya, Wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu bixiya, mimaa qaar ka mida jacalakum Rabbi nigaga dhigay mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Xooluhu marka waa ammaano. Cidda maanta xoolo haysato, Ilaahay doorasho uu ku doorto ma aha, halka aad marisaa Ilaahay eegaya. Marka akoonada aakhira ku shubo, insha Allahu tacaala. Sadaqadana waxaa ugu fadli badan adigoo hooyada qoyska oo aadan xanuunsanayn, aabbaha qoyska oo aan kaa xanuunsanayn, carruurtaadoo kaa xanuunsanayn, marka aad dhahdo baraagta iyo fadhiga waysaqaadkaan qaadanayaa, amba waxaan qaadanayaa wareega masjidka ama muraaxadaha ama labada musqulood, sadaqada taasaa ugu fadli badan, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidayso oo barako u niyo si Ilaahay bugtada iyo baahida Ilaahay kuu garamariyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.